Wasaaradda Duulista Hawada iyo Garoomada Puntland ayaa si rasmiya u shaacisay inay soo dhammaystireen dubo casriye ballaaran oo ay wasaaraddu ku sameynaysay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Duulista Hawada iyo Garoomada Puntland, Cismaan Cali Yuusuf, oo saxaafadda la hadlay ayaa si faahfaahsan u sharaxay goobaha ay dubahabeynta ku sameynayeen ee soo dhammaystirmay.
Waxyaabaha noo dhammaystirmay haddaan xabad xabad uga hadlo, waxaa ka mid ah qalabka sugidda amniga garoonka, qeybta aviation security-ga loo yaqaano, iyo tababar shaqaale oo shaqaale aqoontoodu sarreyso oo aan aqoontooda kusoo xulanay aan garoonka u sameynay. Qalabka aan keenay haddaan sii kala qaadqaado, waxaa ka mid ah, sidaad soo aragteenba, X-ray machines waaweyn oo ah kuwa boorsooyinka lagu baaro, alaabta dadku sitaan ay ku baaraan, oo ilin walba oo garoonku leeyahay yaalla. Waxaa kaloo yaalla tii dadka ay dhex marayeen oo lagu baarayay, oo ah loo yaqaano walk through, ama dadku ay dhex maraan, qofku dhex maro, qofka markaas waxa uu sita sheegaysa, oo iyaduna casri oo ilin kasta oo garoonka taalla terminaalkiisa. Waxaan tababarnay shaqaale dhalinyaro ah oo aqoon leh, oo dhalinyaradii jaamacadaha kasoo baxday oo aan aqoontooda kusoo xulanay, oo wiilal iyo gabdhaba isugu jira. Qalabka kale oo garoonka lagu xidhay oo aad loo mahadin doono waxaa ka mid ah CCTV cameras, baalada loo yaqaano kaamarooyinka dadka wax kasta duuba oo hadhowna dib loo raacayo amni ahaan. Kaamarooyinkaasi waa kaamarooyin casri ah. Waxa labaad oo aan ku guuleysanay oo garoonka dhamaystirkiisa caqabadaha naga haysa ka mid ah wuxuu ahaa siligii garoonka, fencing-ka ama siliga garoonka ku wareegsan. Dhammaantiis maanta saad soo aragteen waa xiran. Diyaaraduhu markay soo degaan, shuruudaha koowaad oo nala weydiiyey waxaa ka mid ah fencing, silig ma leeyahay garoonku, amnigiisu seeya. Amnigaasi waa amniga inay soo galaan wax xayawaanaada ama dad soconaya ama gaal iska soo galo. Fencing-ku waa dhamaystiran. Waxa kale oo casriga ah oo garoonka yaalla sidaad soo aragteen waxaa ka mid ah handling-ka, qalabka handling-ka ama alaabta diyaaradaha lagu saaro, lagaga soo dejiyo, baabuurta dadka qaada keenta. Qalabkaas oo dhan isagoo casri oo dhammaystiran, sidii awalba furitaanka horena aad u aragteen, haddana lasoo casriyeeyey, isagana waa dhammaystiran yahay. Waxyaabaha kale oo lacagta badanna naga gashay, kharashka badanna ganacsatada reer Puntland uu ka galay, waxaa weeye shidaalka. Waxaan filayaa shidaalka aad meesha kusoo aragteen, hadda ka horna TV-ga Puntland uu baahiyey, waa wax lama ilaawaan. Mahad celin gaaraan u celinaynaa shirkadda ka shaqaysay, cidda gacanta ka geysatay. Hadda ka hor nin cadaan oo UN ka u shaqeeya wuxuu igula kaftamay: "Dowladee idinka caawisay arrintan?" Wuxuu qaadan waayey ganacsato reer Puntland inay arrintaas samayn karaan. Waxaa dhacaysa dhowaan, hadduu Ilaahay idmin, markabku inta badda soo istaaga halkaas shidaalka lagaga soo shubo. Shidaal dambe oo inta laga keenay Jabuuti oo Jabuuti lagu soo canshuuro oo Somaliland lagu soo canshuuro, haddana Puntland canshuurto, ma dhici doono. Waxaan bulshada reer Puntland ugu bishaareynayaa in garoonkii Boosaaso diyaarad dambe oo ku marmasiyoon doonta garoonka waxbaa ka dhiman, amnigii garoonkaa sugnayn, shidaalkii baan dhamaystirnayn, handling baan oolin, silig male, cid dambe in oranaysa male. Diyaaradihii waa u wada dirnay, dhammaantood way ku wada qanceen dhammaantoodna. Insha Allah bisha Sebtembar in diyaarado badan oo aad ku faraxdaan ay yimaadaan baan filaynaa.
Wasaaradda Duulista Hawada iyo Garoomada Puntland ayaa marba marka ka dambaysa sii laban laabaysa dadaalka ay ugu jiraan in dhammaystir noqdaan garoomada diyaaradeed ee Puntland, si ay ula jaan qaadaan garoomada diyaaradaha ee wadamada horumaray. Maxamed Xirsi Jabra, Puntland TV, Boosaaso.